أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا، ومن كل هم فرجا، ورزقه من حيث لا يحتسب. رواه أحمد.
أستغفر الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Kusoo dhawaada muxaadarooyinkii bilaha ah ee Masjid Iqra magaalada Odense. Maanta oo bishu ay tahay 6dii Muxaram 1440kii, oo ku beegan 15ka Sebtembar 2018ka, waxaan u fadhinaa muxaadaradii ugu horreysay ee barnaamijkan. Waxaana mowduucu maanta waxaa weeyaan aafat lisaan ama dhibaatooyinka carabka. Waxaa muxaadarada soo jeedinaya biidn illah Sheekh Mahdi Mooge. Marka waan kusoo dhaweynaynaa, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخوات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu maanta maaragtay qaada dhigi doonaa insha Allahu tacaala mowduuc muhiim inoo ah kulligeen, mowduucaas oo ku saabsan xubin ka mid ah xubnaha bani aadamka, xubinkaas oo haddii si wanaagsan loo isticmaalana keeni kara inuu qofku janno ku galo oo uu ku guuleysto adduunkan uu joogo, haddii si xun u isticmaalana uu maaragtay khatarteeda maaragtay keeni karta oo qofku walciyaadu billah uu cadaabku ku maaragtay ku kasban karo. Xubinkaasi waxa weeye waa sidii hadda looga dhawaajiyey carabka iyo magaranaysaa dhibaatadiisa ayaynu insha Allahu tacaala waxyaa aynu isla fiirin doonaa. Waxaa idinkaga furan sufulle, waxaa idinkaga furan hadhow talooyin inaad ka bixin doontaan, waayo muxaadarada waxaan rabnaa inay mutakaamil noqoto, wixii talooyina lagu darsan kara insha Allahu tacaala waa ay furan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa inta qodob ay ka kooban tahay. Waxaynu ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala qodobka ugu horeeya oo nicmada carabka aynu ka yaro warrami doono, kadibna aynu usii gudbayno carabka oo si wanaagsan loo isticmaalo maxaa maaragtay ka iman kara, carabkii oo maaragtay cagsigiisa si xun loo isticmaalay maxaa iyaguna ka iman kara, kadibna waxyaalaha aynu soo sheegnay maxaa xal u noqon kara ayaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxa uu inoogu sheegay oo inuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ina xusuusinayaa oo inoo sheegayaa in aanaynu koobi karin. Yani wuxuu Ilaahay leeyahay haddaad isku daydaan inaad koobtaan nicmooyinka Alleh ma koobi kartaan buu Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay. Xaqiiqatanna ma koobi karno, oo waxa weeye yani hadda waad soo lugayseen oo gurigii baad ka timaadeen, meeshanaad joogtaan, waxa weeye lugtaa aad soo lugaysay iyo lugahaasi waa nicma min nicam illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ka mida. Gacmihii baa nicmo ah oo albaabkii baad iska furtay oo waad soo baxday. Waxaa nicmo ah indhihii aad wax ku arkaysay. Marka nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ay fara badan yihiin, mana la koobi karo. Waxaana loo baahan yahay nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga mahad celiyo, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum, haddaad iiga mahad celisaan nicmooyinka Waan idiin ziyaadinaya uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka nicmada maaragtay, yani waxa weeye nicmooyinkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aankiisa inoogu sheegay. Carabka oo si wanaagsan loo isticmaalo waxay noqon kartaa, ayuha alakhawaat, in carabku uu yahay nicma min nicam illaahi, khayr fara badanna qofku run ahaantii uu ku kasban karo. Qiimaha carabka iyo wax maqalka iyo dadka inaad la hadli karto waxaa garanaya qiimihiisa asalka waxa weye dadka uu ka maqan yahay ee ay ka mid yihiin dadka dhagahala. Tusaale ahaan, iminka haddii aan inta yara hadda aan soo sheegay, haddii aan idinkugu sheegi lahaa aniga oo dhagala haddaan meesha soo istaagi lahaa, waxaa laga yaabaa intaad igu daashaan inaa odhan lahaydeen war wadaadka meesha laga kaxeeyo, waayo qofkii waxaad u baahantahay inaad fahamto waxa uu sheegayo. Marka nicma wey iyada qudheedu, yani waxa dadka ay ka maqan tahay baa runaantii aad usii garanaya. Waxaan ognahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku yidhi: "Alam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn." Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uuna siiyey isagoo ina soo xusuusinaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bani aadamka miyaanan u yeelin laba indhood oo uu wax ku arko? Miyaanan u yeelin carab iyo laba dibnood buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala, wa fii qiraa'atin laba bishimood. Waxaan ognahay markaa, ayuha alakhawaat, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhaha uu ina siiyey ay nicmo yihiin. Nicmadaa markaa uu ina siiyey waxaa loo baahan yahay oo Ilaahay uuna xusuusinayaa inaynu si fiican u isticmaalo. Yacni carabka iyo dibnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey inaan isagana iyagana aynu si wanaagsan u isticmaalo ayaa loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale waxa uu ku leeyahay: "Alraxmaanu callama alqur'aana, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu inoo sheegayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihii raxmaanka ahaa ee Qur'aanka dadka baray, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuuray, kadibna bani aadamka uu siiyey wixii uu wax ku caddaysan lahaa, wixii uu wax ku caddaysan lahaa. Yacni inaad wax caddaysato oo aad sheegato oo tidhahdo waxaas iyo waxaasaan doonayaa, sidaa iyo sidaana unu rabaa, iyada qudheedaa nicmo ah. Markaynu iminka fiirino, ilmuhu marka uu yar yahay ee uu inta aanu hadalka gaadhin, inta badan waxaynu garanaynaa in markuu ilmuhu iminka gaajoonayo oo kale muxuu sameeyaa? Soo jeedaa, wuu ooyaa, sax weeye. Ayib, markuu hurdo doonayo maxaa lagu garanayaa? Wuu ooyayaa, soo maha? Marka oohintaas waxay tilmaamaysaa dee ilmihii maadaama aanu hadli karin waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax siiyo weye, soo maha? Marka oohintaas waxaad ku fahmaysaa ama inuu gaajo ay hayso, ama in uu jiro yahay, ama in ay hurda hayso ayaad ku garanaysaa. Laakiin bani aadamku markuu weynaado, qofkii wixii uu doonayay wuu sheegan karaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrinta uu ka hadlayo ee uu leeyahay callamahu lbayaan waa arrinta noocaasa wey. Waxaan u gudbaynaa Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ayaa waxaa Nabiga sal alla ly slam uu ka wariyey xadiid uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Ida asbaxa bnu aadam faina acdaa'ahu tukafiru lisaan fataqulu ittaqi illaha fiina fainama naxnu bika, fain istaqamta istaqamna, wain icwajajta icwajajna." Abi Saciid Alkhudriy waxa uu leeyahay Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: bani aadamku maalin walba oo uu soo tooso, maalin walba oo uu waabariisto, yacni waxa weeye xubnihiisu waxay la hadlaan carabkay la hadlaan. Markaase waxay leeyihiin: "Ittaqi illaaha fiina," carabow Ilaahay nooga baq bay leeyihin, waayo annagu adigaanu kugu xidhannahay. Haddaad adigu toostana waanu toosaynaa, haddaad adigu qalloocatana waan qalloocanaynaa bay leeyihin. Carabka khatartiisa, ayuha alakhawaat, waxaa ku tusi kara dhowr kelimaad oo qofku uu iska yidhi ayaa waxay keeni kartaa inuu diintaba kaga baxo. De soo khatar maaha? Soo sax maaha? Diinta ilan waxaa lagu soo galaa ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah waa lagu soo galaa, soo maaha? Kelimaad lagaga baxaana way jiraan, waxyaalo lagaga baxaana way jiraan. Carabku markaa si fudud buu diinta kaaga saari karaa. Marka carabkii bay la dardaarmayaan oo waxay leeyihiin: carabo, Ilaahay nooga baq oo toosnow, haddaad toosnaatana annaguna waan kula toosannahay, haddaad qalloocatana annaguna waan kula qalloocanaynaa bay leeyihin. Qofka muslimka ah waxyaalaha loo baahan yahay in uu aad u ilaaliyo waxaa ka mid ah carabkiisa, waayo wax walba uu ku hadlo, kelimad walba, lafdi walba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu weydiin doonaa yowma alqiyaama. Ilahay waata uu leeyahay: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Bani aadamku kelima kuma hadlo, kelimad, hal kelimad kuma hadlo, ilaa iyo haddii uu ku hadlo waxaa agtiisa ah oo la jooga raqiib iyo catiid. Raqiib iyo catiid maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan wixii aad adigu ku hadashay ayay qorayaan, waxaad adigu ku hadlayso ayay qorayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale waxa uu inoogu leeyahay: "Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun."
Ilaahay waxa uu leeyahay korkiina waxaa ahaaday malaa'ig idin xifdinaysa, xaafidiintaasoo wan wanaagsan. Maxay samaynayaan? Waa qorayaal wey, waxbay qorayaan. Adiga markaa wixii aad ku hadlaysay iyo waxaad dadka ka sheegtay iyo wax alaaliya wixii afkaaga ka soo baxay oo dhan ayaa la qoraya. Marka la qoro marka xaggee la geynayaa? Yani kelimaadka aad ku hadlayso iyo hadalka aad ku hadlayso marka la qoro xaggee la geynayaa? Waxaa la geynayaa waxa weeye yowma alqiyaama inta buug lagu qoro adiga magacaaga ku qoran yahay ayaa lagu keenaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkii lagaa qoray waa kan ee akhri baa lagu leeyahay, isagaa xisaabiye kugu filan, isagaa xisaabiye kugu filan. Ma aha wax been abuura, ma aha wax maaragtay cid kale ay qoreen, maaha. Malaa'ig Ilaahay ayaa qoray oo malaa'igtaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay wixii uu amray ayay sameeyaan oo ma caasiyaan. Marka kitaabkaasa adiga lagu keenayaa waa kitaab aad garanayso maalintii ay ku taallo, taariikhdii ay ku taallo, hadalkii aad ku hadashay baa ku yaalla, mid aad ka fakanaysa maaha. Markaa waa meesha ay mujrimiintu ay leeyihiin yaa weylata maa li hada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waa maxay kitaabkani bay leeyihiin, kitaabkan aan mid yar iyo mid weyn aan ka tegaynin ee wixiiba ay ku kooban yihiin oo ay ku qoran yihiin muxuu ahaa bay leeyihiin. Yaa weylata, we hoogayaga bay leeyihiin, hoogayaga muxuu ahaa kitaabkan. Marka yani waxa weeye wax walba uu qofku ku hadlayo waxaan xusuusanaynaa waxa weeye qofku wax walba uu ku hadlayo in la qorayo oo yowma alqiyaama loo keeni doono. Carabka oo si fiican loo isticmaalo maxaa ka iman kara? Waxaa ka iman kara waxa weeye yani Abi Hurayra radia allahu canhu waxa uu leeyahay inuu Nebiga sal alla ly slam ka maqlay ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min ridwaan illahi tacaala maa yulqi laha baalan yarfacuhu allahu biha darajaat. Nabigu yani waxa weeye Abi Hurayra waxa uu leeyahay Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi addoonku waxa uu ku hadlaa kelimad, kelimadaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, bimacnaa Ilaahay uu raalli ka yahay kelimadaas waxa weeye yani sababteeda iyo daraaddeed ayaa jannada intuu qofku ku galo ayaa weliba darajaad kor loogu qaadaya buu leeyahay. Waa hal kelimo weyn, hal kelimo oo u noqotay muftaaxii uu ku geli lahaa jannada. Kelima. Waxa uu leeyahay Cabdullahi ibni Mascuud uu leeyahay Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka maqlay, waa meelaha carabka oo si wanaagsan loo isticmaali karo oo si wanaagsan loo adeegsado waxyaalaha ka iman kara. Wuxuu leeyahay Nabigu sal alla ly slam man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarf walakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf buu yidhi Nabigu sal ly slam. Wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh man qara'a xarfan min kitaab illah, qofkii xarf ka mid ah, yani hal xarf oo ka mid ah kitaabka Ilaahay akhriya, waxa uu ku helayaa Xasan uu ku helaya, xasanadiina waxaa loogu dhufanayaa 10 laab. Bimacnaa hal xarf marka uu akhriyo 10 xasano helaya, 10 xasano ayuu helaya. Markaasaa Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi ma odhanayo alif laam miim baa xarf ah, laakiin alif baa xarf ah oo laam baa xarf ah, miimna waa xarf. Bimacnaa alif laam miim markaad tidhaahdo 30 xasanaad baad adigu aad helaysaa wey, 30 xasano ayaad helaysaa. Bal ka warran qofka juzcamo dhameeya, qofka caado ka dhigtay inuu qur-aanka si joogtaa u akhriyo, ajir iyo xasanaad fara badan ayuu helaya qofkaasi. Waxaa kale carabka oo si fiican loo isticmaalo yani laga qaadan karaa, Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay kalimataani khafiifataani cala lisaan thaqiilataani fi lmiisaan xabiibataani ila alraxmaani subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Rasuulku sal ly slam waxa uu leeyahay laba kelimadood oo carabka u fudud, yani sidaad u odhanaysaa way fududahay, kuguma adko, wax dheer oo maaragtay ma aha. Waxa weeye laba kelimadood oo carabka u fudud, miisaanka yowma alqiyaamana ku culus, intaasoo dhanna waxaa ka wanaagsan Allaha raxmaanka ana uu jecel yahay, waa subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim, subxana allahi wabixamdihi subxana allah alcadiim. Marka qofka yani waxaad ogaanaysaa in yani dikriga Ilaahay inaanu cuslayn, inuu fudud yahay. Qofku inta uu saacaad uu maaragtay yani qiila waqaala uu ku isticmaalayo, wuxuu ku isticmaali karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisu ku isticmaali karaa. Carabkoo si wanaagsan loo isticmaalo, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay qofka muslimka waxyaalaha lagu yaqaano, wax lagu yaqaanaa jira. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi Wayadihi. Waxaa laga yaabaa sawirkan inaad ku yaro qosashaan, laakiin wuxuu yaro tilmaamaya waxaan doonaya inaan sheego. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi qofka muslimka waa ka ay ka nabadgalaan muslimiintu gacantiisa iyo carabkiisa, yidhi Nabiga sal ly slam, gacantiisa iyo carabkiisa. Maanta waxaa jooga dad muslimiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood iyo xoog uu siiyey oo nicmadii Ilaahay uu siiyey addoommadii Ilaahay kaga baxsan laayeen. Gabadhaasay dishay, tanay tan ilig bay ka jabisay, taa way dagaashay, tan way cayday, waa laga nabadgeli laayay. Xooggeedii iyo awooddii Ilaahay siiyey ayaa waxay u isticmaalaysaa si aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu raalli ka ahayn. Waxaa kale jira dad iyagana carabkooda laga joogi laayahay oo maanta oo dhan dadka xamanaya ama wax ka sheegaya ama been abuur ku samaynaya, qofkaasina ma soo gelaya. Marka rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahay qofka muslimka ah waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah in carabkiisa iyo gacantiisa muslimiintu ay ka nabad galaan. Waa qaacido aan u baahanay inaynu nafteenna aynu maaragtay ku dabaqno wey. Rasuulku sala Allahu alay salam waxa uu leeyahay man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waxaynu ku jirnaa carabkii oo si wanaagsan loo adeegsado. Rasuulku sal ly slam wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waxaa laga yaabaa axaadiista ku soo aroortay man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir inay aada u fara badan tahay. Waxaa loo soo celcelinayaana wax kale maaha, macnuha meesha ku jira ee la rabo inaynu dhuuxnaa waxa uu yahay, yacni waxaa lagu leeyahay adigu ma tahay horta qof Ilaahay rumaysan? Haa, waan rumaysanahay. Ma tahay qof yowma alqiyaama yacni waxa weeye rumaysan ma tahay? Haa, waan rumaysanahay. Rasuulku sal ly slam wuxuu leeyahay qofka haddii uu Ilaahay rumaysan yahay oo yowma alqiyaama uu rumaysan yahay, ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Maxaa yowma alqiyaama loo leeyahay ma rumaysan tahay? Yowma alqiyaama ma rumaysan tahay maxaa loo leeyahay? Inta badan muxaadaraadka su'aalaan ku daraa inaad hurdaan iyo inaad soo jeedaan baan rabaa inaan ku kala fahmo. Yowma alqiyaama, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, marka lagu dhahdo Ilaahay qof rumaysan, qofkii Ilaahay rumaysan iyo maalinta qiyaama, adiga maxaa maskaxdaada kusoo dhacay? Qof iimaan leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan uu siiyey. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, yowma alqiyaamana markaa maalinta qiyaama marka aad maqashana markaa maxaa kugu soo dhacaya? Xisaab inay jirto, soo maha? Marka xadiidkani waxaa Nabi sal slam uu leeyahay qof Ilaahay rumaysan ma tahay? Haa. Yacni yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ma rumaysan tahay inaad Ilaahay soo hor istaagi doonto? Nacam. Haddaba ama khayr ku hadal ama iska aamus wey, ama khayr ku hadal ama iska aamus. Cumar ibn Alkhadaab waxa uu leeyahay calaykum bidikri illahi fainahu shifaa wa iyaakum wadikri nnaasi fainahu daa. Wuxuu leeyahay badiya Ilaahay dikrigiisa, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisu waa dawo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatun lilmu'miniin, soo maahayn? Ilaahay dikrigiisu waa dawo buu yidhi, dadka ka hadalkoodana iska daaya, waayo arrintaasi marka dambe cudur bay keenaysaa buu yidhi. Haddaad iminka dadka daba dhigato oo dadka maanta o dhan ka hadasho, heblaaye maanta maxay samaysay iyo guriga markay kasoo baxday maxay qabatay iyo heblaaye waa la furay iyo heblaaye waa la guursaday iyo waxaasoo dhan aakhire laguma weydiinaya. Lakiin waxaa lagu weydiinaya waxa weeye adigu maxaad naftaada u qabatay, cibaadadii lagu amray maxaad ka qabatay, waxyaalahaasa lagu weydiinaya. Marka Cumar ibn Khataab waxa uu leeyahay Ilaahay dikrigiisana badiya, dadka ka hadalkoodana iska daaya. Qofku haddii uu hadal bato, ma dhici kartaa qofku inuu 2 saacadood hadlo isagoon dadka xaman? Ma dhacdo, soo maha? Muxuu ka hadlaya? Qur-aan buu akrinaya? Waa maya, soo maha? Qasab marka aad dhowr saacadood maaragtay ama saacadba yaan la odhan, intaanad saacadba gaarin waxaa dhici karta qofun inaad soo qaado ood qofun ka hadasho oo xanta si un aada ugu dhacdo. Ibn Mubaarak waxa uu leeyahay low kuntu muqtaaban axadan laqtabtu waalidaya liannahumaa axaqu bixasanaati. Wuxuu yidhi waxaa yani haddaan cid xamanayo buu yidhi, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan, wuxuu leeyahay haddaan cid xamanayo waxaan xaman lahaa waalidiintay. Leesh muxuu saa u leeyahay? Qof baa waalidiintay xamanaya? Wuxuu leeyahay waayo waxa weeye cid aan xasanaadkayga siiyo iyagaa ugu xaq badan. Maalinta qiyaamo marka la yimaado, yowma alqiyaama marka la yimaado, qofku lacagtu waxba tari mayso, oo waxa weeye shahaadooyinkan adduunka aan ku haysanaa waxba tari maayo, oo carruurtii badneeda aynu dhalnay waxba ma tarayaan. Waxa keliya wax taraya waxa weye waa wixii aad adigu, wixii wanaagi adigu aad soo shaqaysatay wey. Xasanaadka maalintaas meeshii lacagta jooga, lacagta kaba qiimo badanba, waayo Taas waxay keenaysaa inaad maaragtay guulaysato iyo inaad khasaarto. Marka isagu waxa uu leeyahay Ibnu Mubaarak, wuxuu leeyahay haddaan qof xamanayo waalidiintay baan xamanaya, waalidiintay baan xamanaya. Waxaa laga yaabaa dadku inay la yaabaan, laakiin runaantii arrin meesheeda taallo wey. Waayo yani waxaan ognahay ma yowma alqiyaama xasanaadku inay muhiim yihiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagoo yowma alqiyaama ka warramaya, yani waa maalin run ahaantii arrintu ay daran tahay wey. Maalin ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirsaday ay leeyihiin nafsii nafsii wey. Ilaahay wuxuu leeyahay yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waa maalinta ay maaragtay yafiru almar'u min akhiihi, walaalkii buu ka cararaya, wa ummihi wa abiihi, hooye aabbihii iyo hooyadii ama hooyadii iyo aabbihii ayuu ka cararaya, xaaskiisii iyo wiilashiisa ama carruurtii uu dhalay ayuu ka cararaya. Leesh? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qof walba waxaa u sugnaaday maalintaas arrin isaga ku filan, arrin isaga ku filan. Waa maalin aan is odhan doonin carruurtaada xaggay joogaan, ma is odhanaysa, waayo qof walba tiisii baa haysata, qof walba tiisii baa ku dhegan. Maalinta noocaasa markaa xasanaadkaagii in aad maaragtay inaad ilaashato so wax muhiima maaha. Xasanaadkaagii dad aanad raalli ka ahayn inaad siiso oo ay qaataan soo khatarteeda ma laha. Ayuha alakhawaat, marka in qofku uu xusuusto yowma alqiyaama, inuu xusuusan yahay oo qalbiga ay ugu jirto waa muhiim weeye. Waayo mar kastoo uu qofku maalinta qiyaamo xusuusto, mar kastoo uu isxakamaynayo wey. Sidaa aawadeed baa Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay carabka oo si fiican loo isticmaalo. Wuxuu Nebigu sal ly slam uu leeyahay waxa weeye, yani waxa weeye Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu aljanna. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi yaa ii ballan qaadaya inuu xaaraan ka ilaaliyo, inuu xaaraan ka ilaalinayo labadiisa daan inta u dhaxaysa iyo labadiisa lugood inta u dhaxaysa oo aan janno u ballan qaadaa buu Nabi sal ly slam. Haddii carabkaaga aad ballan qaaddo in aanad cidna maaragtay ku dhibaataynaynin, haddaad ballan qaaddo in aanad xubinkaaga taranka inaad ilaalinayso oo aad zina aanad ku dhacaynin, Nebigu sal ly slam wuxuu ku leeyahay jannadii waa ku gaarantii wey, waa la huba. Laakiin ma ilaalinaynaa ayaa iyaduna meesha maaragtay ku jirta. Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay, yani wa kana Ibnu Mascuud yaxlifu billahi aladi laa ilaha illa hu ma cala alardi shayun axwaju ila tuuli sijni min lisaan aw min allisaan. Wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud inta uu dhaartay ayaa waxa uu leeyahay shay la xidho oo xabsi la geliyo waxa ugu fiican, wax uga fiican carabka ma jiro buu leeyahay Ibnu Mascuud. Innagoo hadda tusaale ahaan marka aynu meesha joogno, haddii la yidhahdo gabadhaasi way afgaabanta, haddii la yidhahdo miyaa la caayay mise waa waxbaa laga sheegay? Miyaa waa la ammaanay soo maa? Haddii la yidhahdo gabadhaasi way hadal badan tahay ka waran, miyaa la ammaanay? Lama ammaanin, soo ma ogin? Yacni markaynu keligeen nahay waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhahdo cidina kuma aragtay, saa doonto waa hadal. Laakiin haddaad og tahay, yani waxa weeye Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay qofka yani carabkiisa xidha ee maaragtay wax la xabso oo yani xabsi la geliyo waxa ugu fiican carabka ugu fiican buu leeyahay. Run ahaantiina dee innaga dadka dhexdooda ammaan bay ku tahay qofka marka la yidhahdo qofkaasi ma hadal badna, qofkaasi wuu afgaabaya marka la yidhahdo ammaan bay ku tahay. Marka yani waxa weeye in uu qofku ku dadaalo ayaa run ahaantii loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aanka ku sheegayaa oo uu leeyahay laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadan inoogu tilmaamayaa in dadka shirarkooda iyo faqoodu aanu khayr badan lahayn marka laga soo reebo qof sadaqa amray ama wanaag maaragtay faray ama islaax bayna annaas maaragtay ka shaqeeyey. Islaax bayna annaas waa waxyaalaha uu qofku run ahaantii carabka sida wanaagsan aad ugu shaqayn karto wey, inaad dadka heshiisiiso. Waxaa laga yaabaa dad imika yacni dhowr bilood ka hor asxaab ahaa oo isku wanaagsanaa inaanay maanta wada hadlin baa dhici karta. Adiguna aad taqaano inaad u tagto ood la hadasho ood ka shaqayso wanaagga dhexdooda ah ood tidhaahdo hiblaayo maaragtay wallaahi way ku ammaanaysay, oo magaranaysa aad saa isugu keento oo walaalo ay noqdaan, wax weyn oo magaranaysa ajar fara badan leh wey. Marka waxyaalahu qofku kaga shaqayn karo khayrka ayay ka mid yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum Wayaqfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa nidaau ahluliimaan, wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helayo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada oo waquluu qowlan sadiida, hadal wanaagsan oo hagaagsan ku hadla buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Hadalkeena inaan wanaajino, Ilahay inaan maaragtay, Ilaahay inaan rumayno oo aan Ilaahay ka cabsano oon hadalkeenna hagaajino ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala inoogu yeedhaya. Haddii intaa aynu ka soo baxno, Ilaahay waxa uu leeyahay: yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, yani camalkiinii baa laydin wanaajinaya, camal wanaagsan ayaa laydin waafajinaya, dunuubtiinina waa laydin dhaafaya. Ilahay waxa uu yidhi: waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Cidda Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecdana waxay guulaysteen guul weyn. Waa maalin yowma alqiyaama ayaa qofka guulaystay uu guulaystay, laakiin ma aha qof intuu adduunkan yaro shaqshaqeeyey, ma garanaysaa? Yacni hadhow haddii aanad Ilaahay xidhiidh wanaagsan la lahayn oo maalinta qiyaamo aanad meel fiican ka soo bixin, ma noqonaysid qof maaragtay guulaystay. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecda waxay guulaysteen guul weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Carabka oo si xun loo isticmaala maxaa ka iman kara? Yacni macsiyatu alqowl billisaani yadkhulu fiiha ashirk. Waxaan ognahay in carabka oo si xun loo isticmaala waxa ugu weyn dembiga uu geli kara ee ugu weyn waxa weeye ashirku billahi subxaanahu wa tacala. Ilahay naga badbaadiyo. Waana acdamu dunuub weeye, dunuubta ugu waaweyn weeye. Waxaa soo gelaya alqowlu cala Allahi bigayri cilm baa soo gelaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad yani waxa weeye tidhaahdo Ilaahay waxaasuu yidhi ama sidaasuu yidhi, ama adiga oon ogeyn ama aan cilmi u lahayn. Yadkhulu fiiha shahaadatu zuur, waxaa soo gelaya markhaati beenaadka soo gelaya, markhaati beenaalaha oo iyaduna u dhiganta ashirku billah. Waxaa soo gelaya sixirkii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya qadfigii, inaad maaragtay dadka sharaftooda meel uga dhacdo. Waxaa soo gelaya kadibkii, beentii baa soo gelaysa, ghiibadii baa soo gelaysa, namiimadii baa soo gelaysa. Intaasiba waa dunuub uu carabku uu ku dhici karo wey. Waxaan ognahay in uu yahay carabku silaaxun duu xaddayn, oo uu yahay seef laba af leh. Bimacnaa waxa weeye khayrkana wuu ku goynayaa, sharkana wuu ku goynaya. Adigu markaa kaad u isticmaalayso adigay ku jirtaa. Abi Hurayra radia Allahu canhu waxa uu leeyahay, xadiidkii mar dhaweyd aynu ka soo warrannay, qayb aynu soo qaadanay, wuxuu leeyahay: ina alcabda layatakallamu bilkalimati mima yatabayanu fiiha yazilu biha ila annaari abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Ilaahay subxaana wa tacala ayna badbaadiyo. Wuxuu leeyahay Abaa Hurayra, addoonku wuxuu ku hadlaa kelimad, kelimadaasoo khatarteeda aanu arkaynin, kelimadaas sababteeda ayuu jahannamo ku gelayaa buu leeyahay, ayaa jahannamo loogu tuurayaa buu leeyahay. Waa hal kelima. Markii horena waxaan soo sheegnay kelimad uu qofku jannada ku geli karo oo weliba darajaad uu maaragtay ku helayo. Haddana waxa weeye kelimad uu cadaabta ku galay weeyaan oo uu yidhi. Ilahay subxana wa tacala ina badbaadiyo. Waxaa soo gelaya carabka oo si xun loo isticmaalo, ghiibadii baa soo gelaysa. Nebigu sal alla ly slam qaabka uu saxaabada wax u bari jiray waxaa ka mid ahaa inuu odhan jiray, inuu su-aal weydiin jiray, kadibna haddaanay garanayn uu uga jawaabi jiray. Qaab noocaasa ay uga faa'iidi jireen rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabi sal slam wuxuu ku yidhi saxaabada: atadruuna ma alghiiba? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: dikruka akhaaka bima yakrah. Qiila: afara'ayta in kana fi akhi ma aquul? Qaala: in kana fiihi ma taquul faqad ightabta, wain lam yakun fiihi faqad bahata. Wuxuu yidhi Nabi sal ly slam oo uu weydiiyey saxaabadii: ghiibadu waxay tahay ma garanaysaan? Xantu waxay tahay ma taqaanaa? Markaase waxay ku yidhahaan: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Markaasuu Nabi sal ly slam wuxuu ku yidhi: xantu waxa weeye waa walaalkaa oo aad ka sheegto wax uu dhibsanayo, wax aanu raalli ka ahayn. Haddaad ku sheegto qofka, waad xamatay. Markaase waxay yidhaahdeen: rasuulka Allah, ka warran waxaan anigu ku sheegayay qofkan hadduu yahayba? Dadka qaar ba waxay ku leeyihin markay wax xamanayaan: war ma anigu maanaa been sheegay? Qofku wuxuu yahay baan ku sheegay. Heblaaye saas weeyaan idhi, waanay tahay de, ayuu ku leeyahay. Nabiga sal ly slam waa la weydiiyey, waxa lagu yihi: ka warran waxaas haddii uu qofku ku sugan yahay? Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: in kaana fiihi ma taquul faqad ightabta, wain lam yakun fiihi faqad bahat. Haddii uu ku sugan yahay, waad xamatay buu yidhi Nabi sal ly slam. Haddaanu ku sugnayna, waad ku been abuuratay buu yidhi Nabi sal ly slam. Bimacnaa been abuurkuna wuu kasii wen yahay xanta, been abuurku xanta wuu kasii wen yahay. Ghiibaduna waxay ku jirtaa kabaa'irtay ku jirtaa, dunuubta waaweyn ee laynooga digay bay ku jirtaa. Nabigu sal ly slam waxa uu kaga warramay in carabku uu noqon karo waxa aad naar ku gasho. Xadiid mar dhaweyd aan kasoo warramanay baa jiray, warranay oo sheegayay in laba shay oo jannada maaragtay Yani waxa weeye jannada lagu galaa inay jiraan. Isla labadii bayna hadda isticmaaleen. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Akharu maa yudkhilu nnaasa annaar alajwafaan, alfamu walfarj," buu yidhi Nabi sal slam. Wuxuu leeyahay rasuulku, dadka inta naar iyo cadaab gasha waxa ugu badan ee naar iyo cadaab geliya waa afka iyo waa carabka iyo xubinka taranka. Axaadiistii hore aan soo qaadanay labadaasunbaa janno lagu galaana way ahayd. Hadda "Man yadmanu liya" xusuusta, "Man yadmanu liya," ii ballan qaadaya, waa tii yidhi Nabi sal slam, soo xusuustaan? Tanna waxa weeye waa labadii naarta lagu geliyay wey. Marka haddaad si fiican u isticmaashana dee jannaad ku gelaysaa, haddaad si xun u isticmaashana naartii ayaad ku geli kartaa, walciyaadu billah. Qofka yani carabka oo si xun loo isticmaala wuxuu soo gelayaa inaad qofka cirdigiisa wax ka sheegto. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: "Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, damuhu wa maaluhu wa cirduhu." Qofka muslimka ah qofka muslimkee kale waxaa xaaraan ka ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisu, yidhi Nabi sal ly slam. Qofka muslimka ah dhiiggiisa xaaraan buu kaa yahay, ama si direct ah u daadi ama si indirect, ama si dadban u daadi ama si toos u daadi. Si dadban maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa inta maaragtay reer hebelkiinii inta lagu soo duulo oo markaa kadib inta lagula soo hadlo lagu yidhaha reer hebel haa finish bay naga dhigeen, cidna kama noola maanta, waa inaad soo dirto wax maaragtay xabad inta lagu iibiyey eber aan ka dhignay. Haddii markaa lacagta aad sidaa ku dirto oo hadhow dadkii lagu laayo, qofkii dilay iyo adigii diray isku mid baa noqonaysa. Marka dhiigga qofka muslimka ah xaaraan wey. Waxaa kale xaaraan ah in aad qofka muslimka ah maalkiisa inaad dhacdo, inaad maalkiisa dhacdo. Tusaale, waxaa dhici karta iminka inta badan gabadh dhibaata haysataa ku imanaysa, kaase waxay ku leedahay: "Walaalay, adeerkayba meeshaa ku dhibaataysan, walaalkayna meeshan ku jiran yahay, lacag baan u baahanahay, lacagna ma hayo, waxaan kaaga baahanay lacag deyna." Kadibna lacagtii deynta ahaa ayaa waxaa tihi: "Lacag waxaan hayaa aan rabay inaan waddanka ku aado," tusaale ahaan. Kadib lacagtii baad gabadhii sida ku siisay, waktigii loogu talagalay bay gaadhay. Kadib telefoonkay kaa dinsatay horta, kadibna meelahaad adigu joogto oo dhan bay gas ka siisato, way u goysay. Kadibna maalinta dambe de dhowr jeer markaa ila magaala wada joogtaan, dhowr jeer markaa iska soo baxdaan aad ku celceliso su-aashiina, waxaa laga yaabaa inay ku tiraado: "Adar waxba kaama qaadan haddaad xoog iga qaadayso, iga qaado." Soo ma dhacdo? Ya soo maaha? Taasoo kale waa maalkii qofka muslimka oo aad dhacday wey, waa wixii xaaraanta kaa ahaa oo hadhow aad ku dhacday wey. Waxaa kale dhacaysa, Nabi sal slam wuxuu arrinta saddexaad uu sheegay waxa weye qofka muslimka ah inaad sharaftiisa meel uga dhacdo, inaad sharaftiisa meel uga dhacdo oo tiraahdo: "Heblaayo waxaan u malaynayaa inay sidaa tahay, heblaayo waxaan u malaynayaa inay sidan samaysay, heblaayo waxaan u malaynayaa," hadallo noocaas oo kale. Dadka qaar baa meesha waxaa ku qoray, dadka qaar yani waxa weeye waa boosta bilaash ah oo sharka ay ku faafiyaan. Hadda haddaan idin idhaahdo hadal baan rabaa inaan magaalada gaadhsiiyo, waxaa laga yaabaa in dad idiin sawiran ay jiraan oo tidhaahdo: "Wallaahi heblaaye iyo heblaayo cid kaga fiican inaana jirin." Soo maa? Soo run maaha? Bimacnaa waxa weye waa khatar, laakiin waa khatar haddii sharka lagugu aqoonsado oo ay dadku kugu bartaan oo la yidhahdo: "Wallaahi heblaayadaasi waa," yani waxa weeye dad qof baa wax u sheegaya ama qof baa doonaya inuu cid kale caayo ama cid kale wax ka sheego, hadalkiibuu u dhiibaya, markaasaa magaaladoo dhan bay soo wareejinaysaa. Cid lacag siinaysaa ma jirto, cid wax ku siina, cid ku ammaanaysaa ma jirto. Laakiin khatarta ay leedahay waxa weeye in qofkaasi yani waxa weeye sharkii xataa waxaa laga yaabaa qofka iminka hadda markaa adigu hal wax sheegto, dee qofkii aad u sheegtay hadha waxaad odhan kartaa waa been, soo maha? Laakiin hadal aad magaaladoo dhan ku wareejisay oo intaad 50 u sheegtay, 50kiina 200 oo qof ay gaadhsiiyeen, laga yaabo magaalooyin kale la gaadhsiiyey oo wixiina ay been yihiin, soo khatarteeda ma laha? Waa khatar wey. Waxyaalaha keeni kara yowma alqiyaama qofku inuu yimaado isaga oon wax alaali wuxuu haystaa aanay jirin bay ayay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo xanta inagala hadlaya ayaa waxa uuna leeyahay: "Walaa yaqtab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, wattaquu Allaha, ina Allaha tawaabun raxiim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaanay xamanin qaarkiin qaarka kale, idinku ha isxamanina buu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Mu'miniinay, haddaad Ilaahay rumaysan tihiin, ha isxamanina. Ilaahay wuxuu inoo tusaaleeyey qofka wax xantaa markaa wuxuu yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ma jecel yahay midkiin Inuu cuno hilibka walaalkiis oo meyd ah. Adigu horta hadda haddayn odhan lahayn tusaale, haddii yani waaba yani walaalkaa oo meyd ah, qofka walaalkaa ahaa oo dhintay meydkiisa inaad hilibkiisa cuntaa ma wax caadiya? Waa khatar, soo maaha? Saasoo kale ka dhigan tahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy mar walba uu qofku qof xanto, wuxuu ka dhigaya qofkaasi inuu qof maaragtay, yani waxa weeye qof hilibkii inuu cunay, qof walaalkii ah meydkiisi inuu hilibkiisi cunay ayuu ka dhigaya buu Ilaahay subxaana wa tacala uuna leeyahay. Dadku waxay ku leeyihiin waxbaan kuu sheegaya, ha sheegin. Soo lama yidhaahdo waxbaan kuu sheegaya, ha sheegin? Markaasa qaar baa weliba intay sii waxay sii raacinayaan dhaaro. Markaasaa dee waxaa laga yaabaa dadka qaar way xiiseynayaan, wallaahi billaahi in la yidhaahdo. Marka aad dhaarato horta waad qufulantahay, ogow. Yacni wax ay gabadhani iyadu qaadi kari weydayba horta adiga kugu soo wareejisay, kadibna way kugu qufushay, xataa ma sheegi karta, soo maha? Waa khatar weyn. Dumarku inta badan marka ay xanta soo wadaan waxay yidhahdaan Ilaahay naga dhaafay bay yidhahdaan, Ilaahay naga dhaafay, soo maaha? Ilaahay naga dhaafay buu ku leeyahay. Ila ma dembi loo jeedo hadda lagu sii socdo oo loo xaydxaydinayo Ilaahay kaa dhaafaya? Khatarteeday leedahay. Marka in la iska ilaaliyo wey. Waxaan xusuustaa nin dhalinyaro ah oo maaragtay magaciisa aanan sheegaynin ayaa hadda ka hor ii yimid. Markaasuu wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan kuu sheego, war baan kuu sheegaya. Markaa BBC da iyo meelahan TV-yada iyo inuu kasoo dhegaystay baan u malaynaya. Kadib waan ka warwareegayo, yani waxa weeye si fiican uma dhegaysan. Markii dambe igu xanaaqo, igu yidhi niyo maxaad noo dhegaysan lahayd adiga waan kula hadlayna? Bise waan ku dhegaysanaya waan ku yidhi, laakiin yani maalinta qiyaame waxaan odhanayaa Ilaahayow hebel baa hadalkaa ka mas-uula. Markaasuu intuu maxay yidhi war niyo mas-uul kama ihi anigu, dad baa ii keenay, anigu mas-uul kama ihi. Markaasaan ku yidhi waxaanan mas-uul ka noqonayn maxaad markaa hadda iigu sheegaysaa? Ilaa waxaa dhici karta inaan dadka sii gaarsiiyo, dad kale aan u sheego, soo maaha? Waxaa laga yaabaa dad badan oo sidaas ah inay jiraan. Waxaa iminka inta badan TV-yada wararka laga sii daynayo, adigu intaad qaaddo haddaad 10 qof gaadhsiiso, wixiina ay been yihiin, qof been faafiyey baa tahay, qof been faafiyey ayaad noqonaysaa. Su-aal baan idin weydiinaya: imise saacadood baa telefoonka lagu hadlaa, ama imise saacadood baa adigu telefoon ku hadashaa? Qofka ugu yar imise ku hadlaa horta? Nuse saac kuwa yaraystay wey. Kuwa ugu badanna ya
Saacadii ka xagga.
Saacadii waxay ka sarreeyay ugu badnaan waa intee? 5 saacadood ma gaadhaya? Allahu mustacaan. Maalintaa dhan ee aad ku hadlayso, haddaan idhaahno iminka tusaale ahaan 3 saacadood haddaan ka soo qaadno maalintii 3 saacadood baad ku hadashay, ka waran sanadkii hadda buug aad akhrinaysay maalintii 3 saacadood, intaasoo buug baad dhamaynaysaa, jaamiciyad baabaad noqon lahayd, soo moogi? Jaamiciga lagu sheegaya waa nin wax badan maaragtay, waxa weeye jaamacad ka soo baxay. Calaa kulli waxaan ka wadaa waktiga wax badan baa looga faa'iidi karaa. Kitaabka Ilaahay, Ilaahay marka uu ku weydiiyo yowma alqiyaama, ilan hadalba waad waday 5 saacadoode, maxaad kitaabkayga u akhrin weyday? Maxaad ku jawaabaysaa? Jawaab ma jirto, soo maa? Wax cudurdaar oo aynu sheegi karnaa ma jiray. Marka hala is ilaaliyo insha Allahu tacaala. Ragguna dee fadhi ku dir bay iyaguna u fadhiyaan, shantaas saacadood ay sheegaysaan iyo ka badan weeye. Waxaa laga yaabaa weliba dee in ay sii dheer tahay in maaragtay qabaa'il dhan wax laga sheego oo la yidhaha ree hebel haa nin fiyo kuma jiro. Subxaan Allah, iyada qudheeda waa khatarteeda leeda. Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay wa minhum man yaxmiluhu alxasadu cala alghiiba fayajmacu bayna amrayni qabiixayn. Wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid ah kuwo uu ku kalifaya xasadku xanta, markaase waxay kulansanayaan xan iyo xasad. Bimacnaa qofkan iminka uu ay wax ka sheegayso gabadhu, ay wax ka sheegayso, waxaa laga yaabaa in wax ka wanaagsan ay haysato. Tusaale, Ilaahay nicmooyinkan uu bixiyey aynu sheegayno ee ay ka mid yihiin carruurtu ka mid noqon karto, quruxdu ay ka mid noqon karto, lacagtu ay ka mid noqon karto, ayaa laga yaabaa wax ka mida inay xaasidayso. Sida aawadeed inay tidhaahdo may heblaayo. Markaad iminka tusaale ahaan dadka iminka qaar baa xataa dadka aanad ku ammaani karin. Anigu mar walbaa dadka qofkii wanaagaan ku arkaan idhahdaa masha Allah hebel wallahi sida weysan. Dadka qaar baa waxay uma quurayaan ammaantaa yar, markaase waxay ku leeyihin war hebel anagu mar hadda ka hor saa lagu sameeya hanoo ammaanay naga daa. Kolley dumarkuna way jiraan. Marka xasadku wuxuu ku kalifayaa buu leeyahay qiibadii buu ku kalifaya Ibnu Taymiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waylun likulli humazatin lumaza.
Halaag iyo cadaab iyo ciqaab waxaa iska leh qofka dadka wax ka sheega ee dura ee ceebeeya buu Ilaahay subxana wa tacaala u leeyahay. Dadka qaar ba waxaad moodaa in ay dadka daba dhigtaanba inay shaqo u tahay, inay dadka daba dhigtaan ay shaqo u tahay, khatarteeday leedahay, cadaab baanu qofku runaantii ku mudan karaa. Arrinta soo socota waxay ku saabsan tahay magaalada hadda dad baa saaxiibada ah, soo maha? Dadna saaxiibada maaha, dadna isma taqaanaan. Saaxiibkaa qof ka soo horjeeda maxaa la idhahdaa? Ya saaxiibkaa qof ka soo horjeeda cadowgaa, soo maha? Ayib, ka waran qof adiga cadow ku ah, yacni qof aad isneceb tihiin oo aanad wada hadlin oo laga yaabo inaad waxyaalo badan adigu meesha magaalada aad ugu necab tahay tusaalahaan. Ka waran haddii hadda la yidhaahdo lacagta horta guryaha idin taalla mise koontada ku jirtaa? Ayib, ama guryahay taalla ama hagbad bay ku maqan tahay, soo maaha? Ayib, lacagtii hagbadda ku maqnayd ee aad sugaysa, aad islahayd Afrika iyo meelaha aad ku aadid ama aad carruurta aroosya iyo wax ugu dhigtid, lacagtaas haddii lagu idhahdo qofkaa aad necab tahay ayaa qaadanaya oo hal karoon lagaaga reebi maayo, ka waran? Soo ma dagaalamaysid? Dagaal aan caadi ahayn baad gelaysa waa laga yaaba, soo maaha? Ayib, waxaan saa u leeyahay waxa weeye, ayuha alakhawaat, lacagta adduunka lagu khasaaraa waxba maaha. Imse hadda lacag khasaarnay way badan tahay, meelaha islayd waxbaa kaaga soo baxaya intuu qofku galo inuu hadhow ku khasaaro. Laakiin khasaaro waxa ugu weyn khasaarada yowma alqiyaama, khasaarada maalinta qiyaame ayaa ugu weyn. Nabigu sal alla ly slam wuxuu ka warramay qof yowma alqiyaama iman doona oo ummaddiisa ka mid ah, oo qofkaasi wuxuu la imanayaa salaad badan iyo soom badan iyo zake badan, hadhowna cadaabtaa loo jeedaya. Soo khatar maaha? Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: atadruuna man ilmuflis? Qofka caydhaa ma garanaysaan buu ku yidhi nabiga sal ly slam. Markaase saxaabadu waxay ku yidhahdeen: caydh waxaan u naqaanaa qof aan dirham iyo maaragtay iyo diinaar aan lahayn, qof aan lacag haysanin oo faqiir ah ayaan u naqaanaa. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: ina almuflisa min ummatii man ya'ti yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaa, waya'tii waqad shatama hada waqadafa hada waakala maal hada wasafaka dam hada وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار من سلاسل. Wuxuu yidhi yani qofka caydha ah ee ummadayda ka midi waxa weeye waa qof maalinta qiyaamo iman doona, waxa uu la imanayaa salaad badan, wuxuu la imanayaa soom badan, wuxuu la imanayaa zake badan. Bimacnaa waxa weeye qof dee adduunka iska joogay mu ahayna, qof cibaadaystuu ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada u tukada oo cibaadaysta, oo soonkii bisha Ramadaan aanay ka tegin, oo zakadii bixinaya ayuu ahaa. Markaasaa qofkaasi Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi wuxuu imanayaa isaga oo kan caayay, kanna maaragtay sharaftiisa meel uga dhacay, kaana maalkiisa cunay, kanna dhiiggiisa daadiyey, kana dilay buu yidhi Nabigu sal ly slam. Markaasaa waxaa la siinayaa xasanaadkiisii, waxaa loo qaybinayaa kan iyo kaas iyo kii kale. Markaa wuxuu Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi haddii xasanaadkiisu ay dhammaadaan inta aanay arrintu dhammaanin, dunuubtii dadkaasi ay galeen inta lasoo qaado ayaa isaga madaxa laga saaraya, kadibna naarta u jiidaa la leeyahay. Marka waa qof khasaaray wey, qof khasaaray wey. Wuxuu ku kasbadayna wax kale maaha, waa qof uu maaragtay yani waxa weeye qof uu caayay iyo qof uu sharaftiisa meel uga dhacay iyo miduu maalkiisa dhacay, miduu dhiiggiisa daadiyey iyo miduu dilay wey. Carabku markaa wuu ku jiraa meeshan, carabku meeshan wuu ku jiraa. In markaa qofku runaanta axaadiista noocan oo kalea markay kusoo marto, qofku inuu si ziyaada isu ilaaliyo ayay keenaysaa, oo aanad is odhanin adigu hebel baa tahay, adigu heblaayaa tahay, waad fiican tahay inaad is odhan. Waayo haddii aad hadda iska dhaadhicso waad fiicanta, dadka adaa ugu fiican, yowma alqiyaama waxaa dhici karta in dadka ugu liitay inaad noqoto. Khatarteeda leeda. Nabigu sal alla alay slam leylat alisraa'i walmicraaj waxa uu soo maray waxyaalo badan oo kala duwan buu nabigu sal ly slam soo maray oo soo arkay. Marka wuxuu ka sheekeeyey nabigu sal ly slam, wuxuu yidhi: lamaa curija bi marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaas yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, faqultu: man haulaai ya Jibriil? Qaala: haulaai aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi Wayaqacuuna fii acraadihim. Rasuulka sal alla ly slam wuxuu soo agmaray dad cidiyahoodu ay bir yihiin oo wejigooda iyo laabtooda diirka kaga qaadaya. Markaasuu rasuulka sal ly slam la yaabay oo yidhi, waa maxay? Jibriil buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, kuwan maxay ahaayeen? Jibriil wuxuu ku yidhi, kuwani waa kuwii dadka hilibkooda cuni jiray ee sharaftooda meel uga dhici jiray. Bimacnaa kuwii dadka xaman jiray ee waxa weeye sharafta dadka meesha uga dhici jiray ayaa ciqaabtooda waxay noqotay in ay cidiyo bira inta loo geliyo inay wejigooda iyo laabtooda diirka kaga qaadaan. Subxaan Allah. Caaisha radia allahu canha ayaa waxaa laga wariyey nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay ku tidhi, xasbuka min Safiyata kada wa kada. Waxay ka wadaa yani annaha tacni annaha qasiira. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, laqad qulti kalimatan low musijat bimaai albaxri lamazajathu, ay intahathu wagayarat riixa. Nabiga sal ly slam Caaisha waxay ku tidhi, Safiya naga dhaaf bay tidhi, Safiya naga daa, way gaaban tahay bay ka waday. Safiya way gaaban tahay miyaa agteena iminka xan ay ka tahay? Waxaa laga yaabaa gaabnida in maaragtay qofka naanays looga dhigay, heblaaye gaabay in la yidhahdo oo aanay diidi karin oo aanay maaragtay. Markaa nabiga sal ly slam wuxuu ku yidhi, fiiri hadalkan khatartiisa, wuxuu nabiga sal ly slam ku yidhi, laqad qulti kalima, waxaad ku hadashay kelimad haddii badda lagu tuuri lahaa kelimadaasi waxay bedeli lahayd badda urteeda iyo midabkeeda bedeli lahayd. Waa heblaayo way gaaban tahay, innaga way gaaban tahay agteena xanka ma ahaan umaynaya, qofkiioo taagan baaba laga yaaba isagoo raalli ka ahayn in lagu yidhaahdo. Xaggan waxa weeye waxaa ku jira video aan idiin shiday, ma garan inaad maqlaysaan iyo in kale, oo xanta ka hadlaya, video yaroo 50 second ah kaan saara soo maa. Diiday baan umaynaya. Allah mustacaan, waa diiday mala insha Allah. Ilaa 50 second meelahaas weeye, YouTubeyada iyo meelahaasaa laga heli karaa. Wuxuu tusayaa dumar yani wax xamanaya oo hadhow ha oo yani hadhow aad arkayso iyagoo hilibkii dadka cunaya oo dhiiggii iyo maaragtay afka gelinaya aad arkaysaa. Wax laga yaala maxaa weeye gabadh dadkan dadka dhaqa ah ayaa waddanka Sacuudiga ay ka dhacday arrintani. Nin waxaa jira dadka maaragtay meydka dhaqa oo markaa kadib qisaskooda ayuu ka sheekeeya, waxyaalaha cajaa'ibka uu ku arkay ayuu ka sheekeeya. Markaa maalin baa wuxuu yidhi, waxaa ila soo hadashay gabadh. Gabadhii baa markaa gabadh baa loo keenay. Gabadhu waxaa la yidhi gabadhu may ahayn gabadh, yani dadku way kala yara hilib bay kala yara leeyihiin, iyadu gabadh aada u dhuuban bay ahayd. Meydkeedii baa loo keenay, gabadhu inay dhaqdaa loogu talagalay. Kadib gabadha waxaa la socota inan ay dhashay gabadhaasi, hooyay ahayd, inanteedii oo taqriiban ilaa iyo 17 meelahaas jirta iyo gabadh kale ay walaaliyihiin baa la socotay. Marka inanta ay dhashay baa aada u ooyeysay. Qofkuna inuu ooyo caadi wey, oo dee qof maaragtay laga geeriyooday way dhici kartaa inuu ooyo, wax lala yaabo maaha, laakiin si ziyaado ah ayay u ooyeysay ayay tiri. Kadib markaa waxa igu dhacayaan arkay bay tiri, miis baa gabadha lagu keenay soconaya. Miiskii marka lagu keenay ayaa miis kale oo agtiisa oo wax badan aan u jirin ayaa loo baahday inta la qaado in la saaro. Ka waxay tiri, aniga iyo gabdhihii kale markaan isku daynay inaan qaadno ayay gabadhii kursigii miiskii maaragtay sidaa u qabsatay, miiskii bay ku dhigtay. Gabadhii meydka ahayd ayay miiskii ku dhigtay. Kadib waxay tiri, waa naxay, waxaan idhi gabadhani maaragtay gabadh aan dhimanin ayaa lagu keenay. Kadib dhakhaatiirtii bay la hadashay.
Dhakhaatiirtii baa markaa waxay yidhaahdeen, dhakhtarkii baa yimi, dhakhtarkii gabadhii waa la baadhay, waxaa la yidhi gabadhani way dhimatay oo waa meyd. Kadib markii dambe qaadaan isnidhi waan qaadi kari weyne, annagoo saddex ah ayaanu qaadi kari weyne. Qisada markaa dhammaadkeedu waxa weeye in gabadhani markii gabadhii la dhaqay, waxay tidhi aanu ku rafaadnay dhaqitaankeedii, ee culayskeedii aan ka yaabnay iyo miisaanka ay leedahay culayskeedii, ayaan markaa kadib gabadhii lasoo aasay ayaan inantii yarayd baan waraystay ayay tidhi. Markaa waxaan ku yidhi hooyadaa maxay qaban jirtay? Markaase waxay tidhi waxaad ii ballan qaadaa in aanad u sheegi doonin qofna, yani inaad aniga magacayga ama magaca cailadayda ama aanad sheegi doonin ii ballan qaad. Markaasay tidhi ma sheegayo, waa laba. Kadib waxay tidhi yani annagana nama sheegaysid, familiga magaciisa nama sheegaysid. Markaasay tidhi haye. Kadib waxay ku tidhi hooyaday waxaa dabeecad u ahayd inay dadka isku dirto, dadka inay isku dirto ayaa dabeecad u ahayd. Kadibna asxaabteedii oo dhan ayaa ku nacay, asxaabteedii oo dhan ayaa ku nacay. Kadib way ka wada tegeen. Waxay markaa bilowday wixii ile balwad bay u ahayd aniga iyo walaalahay, gabdhihii walaalahay ahaa, inay hadalka noo kala qaaday bilowda. Markaa kadib bay sidaas ay ku geeriyootay bay tiri. Waxaan ognahay ayuha alikhwa, ayuha alakhawaat, in qofka dadka wan wanaagsan iminka marka laga sheekeynayo, dadka cibaadada badan, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay yani waxa weye daacadiisa maaragtay ku barbaara, dadka wan wanaagsan marka laga sheekeynayo waxaa la yidhahdaa meydkooda si kastoo ay u culus yihiin khafiif in warqad la qaaday baad moodaa. Laakiin qof la qaadi kari waayey oo la dhaqi kari waayey khatarteeday leedahay. Namiimadu markaa yani khatartaasay leedahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo agmaray laba qabri ayuu soo agmaray nabiga sal ly slam. Markaasaa wuxuu yidhi inahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir, ama axaduhuma fakana laa yastatiru min albowl wa ama alaakharu fakana yamshi binnamiima. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi labada qof ee qabrigan ku jira waa la cadaabayaa, wax weynna laguma cadaabayo. Bimacnaa wax weyn iyaga agtooda lamay weyneyn, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa way ka weyn tahay. Markaasuu nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofka koobaad wuxuu ahaa qof aan kaadida iska dhowrin, qof aan kaadida iska dhowrin buu ahaa. Taasina waxay keentaa cadaab alqabr bay keenaysaa, Ilahay naga badbaadiya. Qofka labaad wuxuu ahaa namaam buu ahaa, waxay ahayd ama wuxuu ahaa nin dadka isku dira ama gabadh dadka isku dirtay ahayd. Markaasaa nabiga sal ly slam, rasuulka sal ly slam uu soo agmarayo, uu sheegayo, uu leeyay labadaa qof qabrigooda lagu cadaabayo. Wax laga naxo wey oo keenaysa run ahaantii inaynu inagu dib isugu noqonno oo aynu nidhaahno horta dad aan inagu isku dirnay ma jiraan, inagu dadka ma isku dirnaa, dabeecaddaa ma leenahay, in aan dib u xisaabtano. Waayo ma garanaysaa, Cali ibn Abi Taalib waxa uu leeyahay xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuusana calaykum. Naftiina xisaabiya inta aan laydin xisaabin. Haddii qofku marna uu isla hadli waayo oo uu maaragtay isagu iswaani waayo oo isu fiirsan waayo, hadha waxay noqonaysaa sidaa inuu ku tago. Rasuulku sal alla ly slam waxa uu leeyahay, uu xadiid kale ku sheegayaa, laa yadkhulu ljannata namaam buu yidhi nabi sal ly slam. Qofka namaamka ah ee dadka isku dira janno ma galo. Haddii marka qabriga sidaa lagu geeyeyna cadaabulqabri ay maaragtay aad maaragtay aad ku sugan tahay yowma hadhow marka maaragtay marka yani waxa weye waqtigii la is abaalmarin lahaana aanaad janno gelaynin, soo khasaaro weyn maaha? Waa khasaaro weyn. Ninkan waxaa la yidhahdaa Justin Marosi baa la yidhahdaa, waa nin Talyaani ah. Wuxuu ahaa nin la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya xagga maaragtay miidiyada. Marka maqaal dheer buu Soomaalida ka qoray. Wuxuu yidhi dadka Soomaalida waa dad aad iyo aad u maaragtay yani u ad adag oo rude ah. Wuxuu yidhi qofka iintiisii waxyaalaan ku arkay waxaa ka mid a qofka iintiisiiba magac looga dhigaya buu yidhi. Markaasaa yani waxa weeye si open ah oo dee aan la qarqarinayn lagu xamanaya iyo maaha, qofka iintiisiiba loogu yeedhaya. Hadhowna waxa weeye saasee waan la yaabay buu yidhi markii aan tegay dagaalada. Waa taqaanaa qofka iin hadduu leeyahay inta badan waa la yara maaweeliya, laakiin xaggaa wuxuu yidhi markaan tegey waan la yaabay. Wuxuu yidhi waxa weeye qofka imika yani barta yar waxay yidhahdaan yariso bay yidhahdaan buu yidhi. Madaxweynihii wuxuu yidhi waa madaxweyne.
Wuxuu yidhi waxaan arkay ninka maaragtay ilkahala ganay baa la yidhaha buu yidhi. Ninka timuhu hadday ka duulaan buu yidhi bidaar baa loo yaqaana. Wuxuu yidhi kii yani Chineeska ahaa indhayar bay yidhahdaan, kii carabka ahaa waxay yidhahdaan dhaga cas bay yidhahdaan. Wuxuu yidhi waxaan la kulmay nin la yidhaahdo yani dad loogu yeedhayo jilba weyne iyo shigshigaye iyo gaabow iyo yariisow iyo waxyaalahaasoo gabdhaha wuxuu dumarka inta badan wax badan kamuu sheegin, luul iyo maaragtay ayuu sheegay iyo dhowr maaragtay aan badnayn, dahabo iyo waxyaala noocaas oo kale. Laakiin ragga wuxuu yidhi waan la yaabay buu yidhi. Isaga markaa arrintan maxaa ka galay? Soomaali weligeed wax iska sheegaysa. Waxaa ka galay waxa weye waddankii markuu tegey ayaa isagana gaal lagu dhajiyey. Kasta gaalkii ma soo galay, gaalka ma yimi, gaalka ma jooga, gaalka u yeera, intaasuu dhibsaday. Markaas sanad meelahaasay ku wadeen. Kadib nin baa intuu saa u fiiriyey ayuu yidhi Tima Cadde. Hadda markaa bidaaqada arkaysaan dhinaciisa waxaa ku qoran Tima Caddaa. Wuu ku faraxsanaa isagoo qoslay ayuu maqaalkaa qoray. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankii wuxuu inoogu sheegay innagu muslimiin haddaynu nahay in aanaynu isxamanin oo aanaynu maaragtay naanaysaha xunxun inaanaynu isugu yeedhin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Ha isdurina oo ha ceebaynina naftiina, ha isugu yeedhina naanaysaha xunxun buu Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay. Diinteennu saasay ina faraysaa, innaguna dhinac kale waadi kalaan haynaa. Qofku waxaa la yidhaha inta badan Soomaalida dabeecaddeeda waxaa naanaysta xun ee lagu dhejiyo haddaad diiddo markaasaa bay kugu dhegaysaa buu leeyahay. Markaa dadka intooda badan hadda naanaysaha wata waxaa laga yaabaa intooda badan inaan raalli ka ahayn, laakiin ay la aamuseen markii maaragtay markii loogu yeedhay. Waxaa laga yaabaa inay istiraadaan iminka hadalkii, yani xantii iyo qiibadii, maxaa la yidhaha, namiimadii iyo waxaasoo dhan iska joojino, maxaa xal noqon kara, maxaa alternative noqon kara? Waxa uu leeyahay Cabdullaahi bni Wahb, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi nadartu annii kulama qatabtu insaanan an asuuma yowman faajhadanii, yani tacibtu, fakuntu aqtaabu wa asuum wa aqtaabu wa asuum. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Cabdullahi bni Wahb, wuxuu yidhi waxaan nadray in mar kasta oo aan qof maaragtay xanto inaan soomo maalin. Markaasa waxaan samayn jiray maalin markaan maalin kastoo marka waan xantaa buu yidhi, kadibna maalin baan soomaa, haddana waan xantaa, haddana maalin baan soomaa. Markii dambaan ku daalay buu yidhi. Kadib haddana wuxuu yidhi yani waxa weeye waxaan nawaytu annii kullama ikhtabtu insaanan an atasadaqa bidirham, waxaan niyeystay buu yidhi in mar kastoo aan qof wax ka sheego inaan dirham sadaqaysto. Kadibna wuxuu yidhi famin xubi daraahimi taraktu lghiiba, yacni jacayl aan u qabo lacagtii aawadeed ayaa waxay keentay inaan xantii iska daayo. Waa xal soo maaha? Waa xal la samayn kara wey. Qofku intii odhan lahaa waan soomayaa iyo inuu yidhahdo mar kasta oo qof aan xanto, yacni waxa weeye waxaan bixinayaa 10 karam oo hal yar uu guriga dhigo oo hadhow inta marka bishiiba hal mar uu masaajidka keeno, waxaan lacag baan ka dhargi lahayn, soo maa? Dadkuna hadhow way iska dhaafi lahaayeen, soo maa? Waxaa laga yaabaa dhowr boqol markaad yaro ururiso hadhow inaad istiraado war waa ka dhaqaaliya hoos u dhacay, xanta iska dhaaf, soo maa? Yani waxay noqon kartaa wax uu qofku ku xaliyay noqon kartaa. Rasuulku sal alla alay slam waxa uu leeyahay mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuruhu mathali alxayi walmayit. Riwaayad kale waxay ahayd kamathali alxayi walmayit. Rasuulku sal ly slam wuxuu leeyahay tusaalaha qofka Ilaahay xusaya iyo ka aan xusaynin waxay ka kala dhigan yihiin qof nool iyo qof dhintay. Qofka Ilaahay xusaya waa qof qalbigiisu uu nool yahay, ila noloshu ma aha oo keliya waxbaan cunaa, waxbaan cabbaa, waan seexdaa, waan soo kacaa maaha. Waxaa jira waxa la yidhaha xayaatu lquluub, qofku qalbigu ayuu ka noolyahay, qalbigaa lagana dhintaa lagana noolaadaa. Dadkan iyagoo lacag badan, lacag aada u fara badan haysta ayaa haddana marmar waxaa laga yaabaa inay isdilaan. Waxa ku keenaya waxa weeye waa diin la-aanta iyo qalbigii oo firaaqa dareemaya wey. Nabigu sal ly slam markaa wuxuu leeyahay yani waxa weeye qofka Ilaahay xusaya iyo qofka aan xusayn waxay ka kala dhigan yihiin qof nool oo qalbigiisu nool yahay iyo qof dhintay oo meyd ah. Marka Ilaahay dikrigiisa ayuu qofku runaantii ku mashquuli karaa. Rasuulka sal alla alay slam nin baa intuu u yimi ayaa wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allahi awsinii, rasuulkii Allah ila dardaaran buu ku yidhi. Markaa dardaarankii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam khayru khalqi illaahi ayaa hadda dhegaysanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala rusushii uu soo diray kii ugu dambeeyey, wa innaka la calaa khuluqin cadiim la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala yani dadkii uu dadka adduunka oo dhan kii ugu khayrka badnaa ayaa inta tala la weydiiyey Taladii uu bixiyey waxay noqotay laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, carabkaagu yaanu ka zuulin in uu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay. Bimacnaa carabkaaga caado uga dhig dikriga Ilaahay, Ilahay dikrigiisa caado uga dhig. Inta aanan u gelin faa'iidooyinka, fawaa'idda maaragtay dikrigu uu leeyahay, waxaan ogaanaynaa ayuha alakhawaat in qofku wixii uu dabeecad ka dhigo, wuxuu dabeecad ka dhigto ayuu ku noolaadaa. Qaabka aad dabeecadda ka dhigato ee jidka aad adigu dabeecadda ka dhigta maalin walba aad ku nooshahay ayuunbaad ku dhimanaysaa. Meelaha waktigaaga ugu badan aad ku bixiso ayay ugu badan tahay inaad ku dhiman doonto. Waxyaalaha inta badan waktigaaga 80% aad ku hadasho ayuunbuu hadhowna carabkaagu soo qaban doonaa. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi man kaana aakhiru kalaamihi fi dunya laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa adduunyada marka uu ka tegaya ugu dambeeya uu yidhaahdo laa ilaaha ila allah, jannu gelaya. Laakiin laa ilaha illa allah miyay iska soo boodaysaa? Maalin walba waxbaan xamanaya, waxbaan dad baan isku diraya, waxyaalo kalaan ku mashquulsanaa, haddana laa ilaha illa allah baan iska odhanaya, miyay imanaysaa? Maya, ma imanayso. Ee waxaan ogaanaynaa waxa weeye qofku marka ay geeridu ku timaado wuxuu arkayaa waxyaalo aanu arki jirin markii hore oo ay ka mid yihiin malaa'igtu. Markaa naxdin baa haysa qofkii, isagoo sidaa u naxsan oo gariiraya, qofkii Ilaahay sugo ayuunbaa laa ilaaha illa allah odhanaya. Qofkii markii horeba carabkiisu uu yaqaanay laa ilaaha ila allah ayuunbaa markaa laa ilaha illa allah soo qabanaya. Laakiin qofkii aanu carabkiisu oqoonin ma soo qaban doono. Dikriga faa'iidadiisa waxaa ka mid ah in dikrigu uu yahay yutridu shaytaan, wuxuu eriyaa shaytaanka, Allaha raxmaankana wuu raaligeliyaa. Yuziilu alhama waalgham, waxa uu eriyaa oo uu qofka ka tirtiraa hamiga iyo qamiga, walwalka iyo walbahaarka iyo buufiska lagu sheegayo iyo stress baa igu dhacay. Waa qofaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa akhrin, waa qofaan Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu xidhnayn, waa qofaan carabkiisu ma garanaysaa dikriga Ilaahay mar walba aanu maaragtay yani aanu badsanin. Marka waxaa dikriga Ilaahay fawaa'idiisa waxaa ka mid ah yuxyi lqalb, qalbiga ayuu nooleeyaa, qalbi nool ayuu ka dhigayaa qalbigaaga. Ana fiihi shughlan can alghiibati wannamiima, yani waxyaalaha aad ka faa'iidaysa waxaa ka mid ah inaad kaga mashquulayso ghiibada iyo namiimada. Yuqaribu min alaakhirati wa yubaacidu min addunya, in uu maaragtay adduunkana kaa fogeeyo, aakhirana uu ku dhoweeyo. Kitaabka Ilaahay iminka markaad akhrinayso imise page ba ay ku qoran tahay yani yowma alqiyaama, imise meel baad ka akhrinaysaa inaad dhiman doonto, dikr almowt. Fawaa'idda dikriga waxaa ka mid ah sababu liquwati alqalbi, qalbigaagu inuu noqdo mid adag oo aad hadhow kula doodi karto dadka gaalada ah ee shubuhaadka islaamka tuurtuuraya, mid aad kula doodi karto inuu noqdo ayay keenaysaa. Wuxuu leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynaya insha allahu tacaala, wuxuu leeyahay Yaxya bin Mucaad raximah llah, wuxuu leeyahay liyakun xada almu'mini minka halaath in lam tanfachu falaa tudurhu. Wuxuu leeyahay Yaxya bin Mucaad, qofka mu'minka wuxuu kaa mudan yahay saddex ha ugu yaraato. Wuxuu yidhi in lam tanfachu falaa tadurru, haddaanad anfici karin ha waxyeelayna buu yidhi qofka mu'minka. Wain lam tufrixhu falaa tagumuhu, haddaanad ka farxin karinna ha murugo gelinin. Wain lam tamdaxhu falaa tadumuhu, haddaanad ammaani karinna yani waxa weeye ha dhaleecayn. Waxaan kusoo gebagabeynaya insha allahu tacaala in aynu yacni noqono qaar carabkooda ilaaliya, wixii sharka ee aynu hadda soo sheegnay ka ilaaliya, qaybtii khayrka aynu iminka soo tilmaannay ku ilaaliya, oo waktiga qofka firaaqada uu helo xataa waxa weeye wax kale haddaad weydo kitaabka Ilaahay haddaanu qofku xataa akhrin karin inuu dhegaystaa fiican. Waktigaaga inaad muxaadaraad diinta ku xusuusinaya inaad geliso, muxaadaraad ka sheekeynaya Qur'aanka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo towbada iyo Ilaahay cabsidiisa inaad dhegaysato, waktigaaga geliso ayaa wanaagsan.
Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Wixii aan saxay Ilaahay baa i waafajiyey, walilaahi alxamd. Wixii aan khaldayna oo naftayda iyo shaytaanka. Wajazaakum Allahu khayra. Haddii ay jiraan, sidii markii aan muxaadarada bilaabaya aan sheegay, hadday jiraan talooyin aad isleedihiin way ka maqan yihiin muxaadarada in lagu daraa fiicnaan lahayd, inaad igu soo dartaan way fiicnaan lahayd. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jaza Allahu khayran jaza. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sheekhana Sheekh Mahdi uu maalinta qiyaamo muxaadarada qayimka noo soo jeediyey inuu miisaanka xasanaadka ku daro insha Allahu tacaala. Halkaas ayay nagu eg tahay muxaadaradeenii. Dhowr ogeysiis insha Allahu tacaala. Saanu markii horeba ka dhawaajinay, muxaadarooyinkan insha Allahu tacaala waa soconayaan. Waxaanu xitaa isku daynaa insha Allahu tacala inaan kusoo darno mawduucyooyin, ma garatay, maadiya xitaa, ma garatay, laga yaaba xitaa in lagu soo daro tarbiyadda ku saabsan oo kale ama maadi ahaan, ma garatay, oo ina keliya inay noqon diiniyan. Marka insha Allahu tacaala hala isku dayo inaan la gaadhsiin karo dumarka kale, hana la isku dayo inaan lasoo kaxayn karo, ma garatay, laba qof, saddex qof mar walbo la imanayo, ma garatay, jaarkaaga, saaxiibada, caruurtiina insha Allahu tacaala. Muctamarka hala xasuusto insha Allahu taala. Isaga xitaa waa 11-ka, 12-ka, 13-ka, 14-ka Octoobar bis soo socota. Qabqaabidiisa waa lagu jiraa. Mawduucu insha Allahu taala wuxuu noqonayaa, wuxuu ku saabsan doonaa aakhiro, ma garatay, aakhiro ku saabsanaan doonaa. Waxaana lagu jira hadda marka qabqaabadiisii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bal inaanu iimaaniyaadka soo aada ugu soo kacino saddexda maalmood gudahood insha Allah biidn illah. Ka horese xitaa way jiri doonaan loogu talagalay dhalinyarta. Marka ayaan laga maqaan insha Allah ha las gaadhsiiyo. Wixii cilaana kala socda, ma garatay, qaacada masaajidka, samaacadayaasha, WhatsAppka, Facebook, waxyaabaha kala duwan insha Allahu tacaala. Teeda kale xitaa waxaa soo socda barnaamijyo aada u kala duwan oo dhalinyarta loogu talagalay xitaa. Marka maadaama hooyooyin badan hadday hor fadhiyaan, ha la gaadhsiiyo dhalinyarta insha Allahu taala iyagaba arrinkaas, walow dee insha Allahu tacaala la iclaamin doona arrimahaas xitaa, laakiin ha lagu soo, ma garatay, lagu soo booriyo guryaha magata laga soo diro insha Allahu tacaala. Marka intaasi ay noo maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.